Lahaa xasaradaha ka jira ee isu beddelay gacanka hadalka ee degmada Cabdicasiis. Dabcan waxaa laga sheekeynaya hore ee lalahaa la rabay in meesha ay ka dhacaan waxay ahayd banaanbax, laakiin banaanbixii wuxuu isku bedelay iska hormaad hubaysan ayaa ka dhacay meesha, oo runtii dee sabab ay u ahayd in goobtii la rabay ama uu qorsheynayey wafdiga la socday iyo madaxweynihii horeba inay ku abaabulaan banaanbax, dowladdu waxay keentay ciidamo yacni u muuqda inay duulaan yihiin oo aan ogolayn ama aan ogolaanayn iska daa banaanbax in lagu sameeye xataa guriga inuu sii deganaado madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Sidaas ayuu ku bilowday iska horimaadkii. Dadkii samawadayaasha ahaa ama doonaya nabadda ama ka shaqaynaya inay xabaddu istaagto xiriiro joogtaha ay la soo samaynayeen. Waxaan qayb ka ahaa dadaaladaas lagu joojinaya xabadaha ama dagaalka ka socda degmada Cabdicasiis. Waxaa xusid mudan anoo dadaaladaas qayb ka ah inay isoo gaarayeen fariimo ee xambaarsan colaad oo iga soo gaarayay dad uu ugu da'wan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dee aan gara waayey waxa kalifa ama waxa ay salka ku hayaan iyo inta ka hooseysa, oo ay hormuud yihiin niman aan u bixiyey afku dukaanlayaal, balse loo xambaariyey xilal aan dhihi karo munaasab kuma ahayn, sida wasiiro. Kuwaas waaba arkayseen u malaynaa si public aad u arkayseenoo wuxuugu wax qarsan ma ahayn, laakiin anigu ma dhegaysan, macnana iima samayn, mana ka jawaabin, mana rabo haddana inaan u jawaabo. Waxaana qayb ka sii ahaa oo aan sii wada hawshaydii ahayd inaan qayb ka sii ahaado sidii lagu joojin lahaa xabaddaas. Ugu dambayn dadaaladaasi Soomaali kaliya ma ahayn, waxaa ku jiray saaxiibada Soomaaliya qayb ka ahaa inay xabaddu istaagto. Guud ahaan markay xabadda istaagtay maalintii labaad, waxaan si technically ah ula shaqaynayay sidii ay ku hirgeli lahayd. Mas-uuliyiin runtii aan aad u ixtiraamayo aadna u qadarinayo oo ka mid ah howlwadeennada madaxtooyada ay la soo xiriiray iyo saraakiil sarsare oo hay-adaha amniga ka tirsan oo uu hormuud u yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, dhanka madaxtooyadana la taliyaha amniga qaranka iyo agaasimaha xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada, agaasimaha xafiiska, agaasimaha madaxtooyada qaranka. Waxaan ka hadalna waxay ahayd sidii xabadda lagu jooji lahaa, ciidamada lagu kala qaadi lahaa, maadaama ayagu access u lahayn dhinacan kale soo mari karin, anigu inaan ku matelo dhanka waanwaanta oo aan ka qayb qaato sidii xabadda lagu joojin lahaa. Markii ugu horreysay aan ka baxo Elite, waxaan aaday hoyga madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan ugu tegey goobtii uu ku sugnaa. Aragtidii guud aan ka wada hadalnay, wuu soo dhoweeyey, wuxuuna nagu yidhi, anigii rag kaloo isla soconnaba, wuxuu nagu yidhi: "Anigu xabad ma wado, hoygeygaan joogaa, meesha xabaddu ka socotana waa hoygeyga dushiisa, xabaddana ha layga daayo, ciidankana ha layga dulqaado." Adiga dadaalo dheeraada kadib xabaddii waa istaagtay. Waxaan ka shaqaynaynay, sidaad hore ula socotaanba amaad media ka arkayseen, sidii ciidamada lagu kala qaadi lahaa, si dhab ahna loo dhaqangeli lahaa xabad joojinta. Yani waxaa la galay ballamo oo dee ay saraakiishii dhanka dowladda ka socotay ay goobjoog u ahaayeen, laakiin nasiib darro wax allaalaya wixii la weydiiyey ama laga dalbaday madaxweyne Sheekh Shariif waa uu fuliyey. Waxyaabaha runtii dee aan ka dalbanay oo si markii loo fiiriyo adkaa waxaa ka mid ah inuu guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ka guuro si xal loo helo. Wuu aqbalay, laakiin nasiib darro muddadii aan waddada kusoo jirnay waxaa muuqatay dhanka dowladda inay ballantii ka baxeen, oo de sidaad wada tabinayseen waxaan taagnayn muddo 3 saacadood ka badan ayaan waxaan taagnayn waddada dhexdeeda. Waxaa ii muuqatay dadkas rabay inay badan yihiin nabad in la helo oo qalalaasihii dhacaya ay istaagaan, xabadduna istaagto. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday gelbinaya anigu aan ka mid ahaaba, waxaan muujinay dulqaad iyo deganaan, maadaama aan dareemayno inaan dadku isku wada mid ahayn oo aan la rabin oo aan laga wada shaqaynaynin colaad, oo in badan oo raba inay nabaddu hirgasho ay ku jireen. Sidaas daraaddeed aan ku dul qaadanay, waxba maanan muujin. Ugu dambeyn Waxaana lagu wargeliyey markii aan dhahnay warsee wuxuu jiraan, maxaa jira, raggana waday ee nala socday ee wafdigeenna gelbinaya ama hormuudka u ahaa waxaa ka mid ahaa, sida aad la socoteen, bataliya ciidanka xoogga. Waxaa naloo sheegay in ciidanka nagu horgudban ay yihiin ciidan nabad sugida oo uun amaro kale la soo siiyey oo kii ka duwan. Sida xogta ay nagu soo gaarteen oo soo siiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeyn xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen raggii nala socday oo annaga ballanta nala galay, waxaa hirgashay inaan soo gudubno oo aan soo gaarno meeshii aan u soconno aheeday guryaha uu madaxweyne Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho guri ka mid ah. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku laabto degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goobteedii ganacsiga, maadaama qorshihii aan uga soo baxay goobtaas oo ahaa in xabaddu istaagto uu hirgalay. Laakiin nasiib darro, waxaad la wada socotaan mar alaalaya markii aan goobta ka soo baxno ku noqoshadeedu inay adkay dadka shacabka baan loo ogolayn qofna. Dhammaan waa la xiray waddooyinkii geli lahaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Sidaas sidoo kale waxaa la galay inta badan guryihii ku yiilay degmada Cabdicasiis oo uu ka mid yahay goobteydii ganacsiga ee Hotel Elite. Runtii waxay igu noqotay filanwaa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka ka dhacayay halkaas. Saan hore u sheegay, xogogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Anaguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska hormaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u furan. Sidii gudaha ku galaan, hubkii ay wateen ilaaladuna oo ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biriqaystaan, qaybo ka mida hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadaan habboonayn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka oo qaarkood loo geysta gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada hoteelka dukaanlayaasha ah, Cabdullaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas'uuliyaddoodahay oo tira intaas leeg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yani qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la rabo. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sidaa luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kalea waa dad soo shaqo tagay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan oo malaynaya commenti ku dhigle. Dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale inay taytalo intaas leeg u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sida aad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo lasoo tebinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa In idin kamida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinayay hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, fideoya laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan heedaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu kamid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habii hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dhaheen waa nugu yaryihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yani waxaa lagu sameeyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamayo. Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dheer Carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki ayaa marba guri la geeyay, ha lagu sawiraa, ha la dhahaa intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo wareejinaa, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyan kasoo tagay oo aan ahaa oo aan xabad bastoolada oolina, waxaan arkay malaha dhowr kun oo qori ay hor yaalaan ee la leeyahay halkaana laga hela hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynaya mas'uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hurdaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay-adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen, amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxaa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u samaynaya, yani tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay ma garanaysaa ay rabaan inay qaldaan oo uu kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka labaad laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo samayn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadii lasoo dhaafay ama labadii sana ee ugu dambeysay, sida la socotaan, waxaan kala shaqaynayay dowladda Soomaaliya ama hay-adaha amniga. Waxaan kala shaqaynayay runtii arrin aada u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadalad inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, goor laga joogo sanad iyo bar ayuu Nagu cidleeyey oo nagaga tegey. Mas-uuliyad waxa ay hadda bandhigayaan ama hoteelka gudihiisa lagu sawira ka ballaaran ayaan qayb ka ahay. Innagoo guddi ahoo 11 qofood ka kooban waxaan maamulaynay oo aan guddi ahaan ku haynay oon mas-uuliyaddooda haynay ciidamo loo yaqaano Macaawisley oo kor u dhaafaya 5000 oo qofood. Waa joogaan, howlihii ay hore u hayaanay hayaan, furmihii ay ku sugnaayaanay hayaan, ay weli joogaan, ay ku sugan yihiin. Marka in ayadoo dad mas-uuliyad intaas la eg haya maanta in inta dhowr qori oo qaranku leeyahay baqaarada laga soo bixiyo lasoo dhigo goobahooga ganacsiga waa un suurad xumayn iyo been abuur iyo magacdil, waana wax iska noqday maalmihii lasoo dhaafo dhaqan iska caada ah. Marka waxaan rabaa inaan intaa ka dhaho, ma jecli inaan u dhaafo. Arrin ku saabsan Eliidaan rabaa inaan runtii idinla wadaago. Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka heedaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin, mana ka dareemi jirin amni dar. Marna maanaan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa duminay. Si kastoon uga aragti duwanahay cidda xukunka jirta, weligay kama aanan dareemin, kumana aanan fikirin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay kamid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay-adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaan aa kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Dee qof ganacsadaahoo magaalada deganna dowlad kama difaaci karo goob ganacsi. Saas daraaddeed, maadaama aanan hubin in ganacsigii ka ammaan helaya dowladdii, aniguna hadda aanan diyaar u ahayn dowladdii inaan sidii aan cadowga kale uga ilaalinaya ganacsiga uga ilaaliyo, waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aanaan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa ma marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanaha, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad, maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inaynu kusoo duuli doonin, agabka iyo hantida tiilna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed aragtida aan qaatay waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa. Waxaan rabaa sidaas inaad la wadaagtiin anoo ka xun macaamiisheena sharafta. Su-aal waxaa jirta aad weydii jirteen inta badan oo mararka qaar anoo meelaha maraya dhalinyaradu ay inta badan weydii jirto ahayd: warnima Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday, maxaad isku gafteen? Dabcan anigu inaan aaminsanahay, waa wada ogtihiin madaxweynaha in muddo xileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026-da. Warqadaydii shaqa ka tegistaana ku sheego, hadda wax qarsoon ma ah. Sababaha aan uga tegey, qof mas-uula markaad soo wada shaqaysaan, waxyaabihii aad iska og tihiin akhlaaq maaha inaad wax badan ka sheekayso amaad detail garayso. Mana rabo inaan detail gareeyo, intaasna u dhaafi ma. Keliyata waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha aan isku gefna waxay ahayd, waxaa ii muuqata doorashadu inayna dhici karin ka hor 15-ka May 2026-da. Xaggee laga aadaa 15-ka May kadib? Xaggee laga aadaa? Ninka odagaa saaxiibkeeya wuxuu qabiyey meesha hadda aad aragtaan in la aado, meesha hadda aad aragtaan ee ah in xoog iyo xabad wax lagu muquuniyo in laga aado ayuu qabiyey. Aniguna kuma qancin aragtidaas. Marka waxaan jeclaan lahaa sababta ugu muhiimsan ee aan ninka odaga iyo anigu aan kusii wada shaqayn weynana intaasay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, isma lahayn hadda maalin dee caddeymaheedu muuqdaan ayaad uga jawaabi doontaa bahda saxaafadda, laakiin maantan ayay suurtagal noqotay inaan idinkaga jawaabo. Marka ma rabo inaan faahfaahiyo, intaan u dhaafo, laakiin jawaabta su-aasha aad weydii jirtoon oo kooban waa taas. Sida aan u arko, xalka xasaradaha taagan. Soomaaliya xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili kara waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay i weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdullaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jira waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka warniyahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska beddelay, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badan uuna si babliga u sheegay, intaasunbuuna noo sheegi jiray. Made saacadii dambe un si soo kala fidhiyo u dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan gala. Markhaati aadna u tihin meedihiina arkiifkiisa meedii uunu ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka, ma qusayso isbeddelkan lagu sameynayo dastuurka, ma quseeyo marxaladdan ama muddaxileedkan hadda lagu jiro. Inaha aan ku kala aragti duwanaynin ka mid ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku celinay xalka Soomaaliya marna ma ahan xabad, ma ahan xoog. Xalka koowaadi waxay tahay wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay hala ixtiraamo, hala tixgeliyo. Rabitaanka shakhsiga hadduu ka muhiimsanaado heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in la tixgeliyo, ee qofku uu aqbalo ama qaato ama uu ku qanciyo inuu tiisa shakhsiga ah ya uu tixgeliyo, waxay noqonayaan ama waxaan gaaraynaa marxaladda hadda aan gaarno kale. Saas daraaddeed anigu waxaan mar walba adkaynaya, hoosta ka xariiqayaan, violence ama in xalka Soomaaliya xoog iyo xabad lagu raadiyo marna ma noqonayso wax u qalma ama ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Waxaa kaloo aan u arkaa xalka Soomaaliya ama xasaradahan inuu ku jiro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay dhiiradaan, waxa dhabtana ay ka hadlaan. Dabcan marka aan saas leeyahay, war mustaqbalka Soomaaliya waxa laga hadlaya waa mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya yaa milkiilayaashooda ah? Dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mowqifkooda muujiyaan, cod dheer ku hadlaan, ay ka dhiidhiyaan dalka waxa ka soconaya. Waxaan ula jeedaa violencega ama crisiska. Crisiska maxaa sabab u ah waddanka ka jira ama qalaasaha siyaasadeed maxaa sabab u ah? Qofka haddii shaqo loo diro oo muddo kooban loo diro, muddadaasoy uunan kari karin inuu wuxuu doono ka sameeyo ama siduu doono u dhaqmo, haddii muddadaada dhammaatana waxaa laga rabaa inaad shatiga soo cusboonaysato, ku laabato shacabkii ama dadkii kusoo doorta ama nidaamkii lagugu soo doorto. Haddii lagugu soo doortana khayr oo nabad, haddii cid kale la doortana khayr oo nabad. Aniga ninka odaga ahaa Xasan Sheekh Maxamed beri dhaweed doorashadan doorashadii ka horreysa dadkii wada diidanaayay ayaan ka midna. Waxaad xoogaal u aheedeen habeenadii ay criska noocan oo kale ka dhici jireen. Ninka odaga waxaan wada xasuusanaa luqaddii uu ku hadli jiray. Wax kastoo oo maanta lagu dhihi lahaa ama luqad kastoo lagula hadli lahaa hore uu soo hadlay, asaa ku soo hadlay. Marna kuma aanan fikiraynin Xasan Sheekh Maxamuudaad markhaati u ahaanaysa ama goobjoog u ahaanaysa oo xukunka inuu sii joogo si sharci darro ah xabad ku raadinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waa sii yaqiinsanaya sababaha aan shaqadii kaga tegey oo aan ka mid ahaanshihii dowladda uga tegana sidaas ayay ahayd. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ujeedkayga maanta wuxuu ahaa inaan afartaa qodob dul maro oon idinla wadaago. Waana mahadsantihiin.
Cabdullaahi, maxaa ku jira in ciidamo maleeshiyaad macawisley ah aad ku abaabuleysay degmada Gubadda ee waqooyiga Muqdisho?
Dabcan dhacdada ka dhacday degmada Gubadley ma xasuusto hadda. Wax dhacdaa horta kama dhicin ama wax dagaala kama dhicin. Degmada Gubadley waxaa degan ama joogay ciidamo kala duwan oo runtii dee meelo kala duwan deganaa, aadna u kokoobnaa, oo ka mid ahaa dadkii aan idiin sheegay 5000 gaaray ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ama ka shaqayn jiray. Waxaa laigu soo wargeliyey habeen maqribadii maray tahay in dabcan tiro kooban oo ku sugnayd halkaas oo aniga igu reerahay in duulaan lagu yahay.
Xiriirro aan sameeyey waxaa xaqiiqa ii noqotay in duulaan lagu yahay, anoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jira. Waxaan u qaatay inay dhalatay cabsi ah, maadaama aniga Sheekh Shariif qaraabaan, dhalinyarada halkaa ku sugnaana qaraabay nala yihiin. Waxaan tixgeliyey marka inay dhici karto in loo fikiri karo dadkani armay waxaan qayb ka noqdaan, saas daraaddeedna ay dhici karto in loo weeraro. Waxaan ku wargeliyey maadaama ayan waxaan wax ka ahayn inay iskaga tagaan magaalada, ay ku laabtaan goobihii hore oo ay joogeen, kuna biiraan ciidamadii kale isla howlgeli jireen ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Markiiba waa dhaqaaqeen, magaalada waa ka baxeen.
Mudane.
Waxaa dhacday, aan idin dhamaystiro, dhaqaaqii ay dhaqaaqeen waxaa 10 jidgooye ka badanaa loo dhigay intay waddada kusii jireen. Nasiib wanaag, ayagoon waxba gaarin ayay waxay sama tageen goobtii u socdeen, waxayna ku biireen ciidamadii hore ay wada shaqayn jireen. Marka cid ku abaabushaahina ma jirto. Aniga sideedani marna kama qayb qaadan, horaan idinkugu sheegay wixii magaaladan Muqdisho ka dhacay, laakiin sidoo kale waxaan idiin sheegay mas-uuliyaddii aan hayey ama aan qaybta ka ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay ahayd. In badan oo idinka midana waxaan filayaa inaan isku aragnay furmahaas muddadii aan hawsha ka hay.
Mudane, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaada. Waxaa jirta hadallo badan oo baraha bulshada ku jira iyo magaalada ku jira. Waxaa lagu eedeynayaa in dhulalka magaalada Muqdisho qeybo la burburiyey, inaad adigoo qayb lagu burburiyey oo madaxweynaha waxyaabahaas ku khilaaftaan arrintaas ay tahay. Maxaa ka jiro? Haddii aysan ka jirinse, dhulalka magaalada la burburiyey qayb lagu burburiyey miyaa jirta?
Waa mahadsan tahay. Dhul ani la ii burburiyey ama anigu shaksiyan aan burburiyey ma jiro, anaa kuu xaqiijinaya intaas. Madaxweyne hore, madaxweyne Sheekh Shariif, aniguna waxaan qaraabaan laahay dhalinyarada hadda la weerarana qaraabay leeyahay.
Marka waxaa leedahay qaraabo ahaana lay
Marka tuhun ay qabaan, anigu waxaan aaminsanahay dadka qaarkood ku talagal inay u sameynayeen. Waxaan dadka qaarkood waxaan qabaa waxyaabaha qaarkood ma raba inaan faahfaahiyo, laakiin waxaan qabaa dadka qaarkood inay rabaan inay ku talagal u sameynayaan, xasarado aan jirin ku talagal ay u abuuraan si xaaladda waddanku usii xumaato. Ma jirin mana jirto sabab aan uga qayb noqdo wixii meesha ka dhacaya. Anigu musharaxna maahi, yani dana kaloo aan ka lahaana ma jirto, qaybna kama ahayn. Horaan idinkugu sheegay guryaha waxaa dhacday degmada Cabdicasiis 3 maalmoodaa ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Saddex guri ayaa lagu haray oo kan ugu dambeeyey maqribkan laga baxay oo uu yahay Elite Hotel. Saddexduba waxay ahaayeen midna anaa lahaa, labada kalena waxaa iska lahaa dadaa qaraabanaha.
Marka qaraabo ahaana madaxweynaha qaraabo aa la ii beegsadaa ka wadaa hadalkaaga.
Tuhun la xiriira ama dadka saa uma aaminsanin. Waxaan u aaminsanahay dad raba inay xaaladda sii xumeeyaan oo ay u sawiraan sidaas oo kale, laakiin anigu u sawiran maayo. Arrinta waxaa la xiriirtay arrinta maya, waxaan rabaa in hal su'aal oo muhiim aan rabaa inaan ka jawaabo.
Wasiir, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay.
Arrinta la xiriirta drones oo i weydiisay. Horta diyaaradaha droniska waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah droniskaas waa sax hoteelka yiileen, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearances ee laboorka Muqdisho ay ka soo degeen, warqadihii lagu oggolaaday oo lagu fasaxaan hayaa eelaboorka Muqdisho ay ka soo degeen. Wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan, weligeedna dowladdu ima soo weydiin. Markay u baahato ciidamada dowladdu intay qaataan oo usoo isticmaalaan sawiradaas iyo surveillance soo celi jireen. Wax qarsan ma ahayn. Maqan qaarkiin inala joogeena laga yaabaa furmaha intaa joogno, anigii taliyihii hore ciidanka xoogga dalkaas la socono oo adeegsanayna droneskaas. Wax qarsan maba ahayn, mana ahan hub diyaarada ama hub loo isticmaalo ama dagaal loo isticmaalo toona ma ahayn. Wax iska waxay ahaayeen civilian. Marka ma hubo inay dhammaan waxa meesha la wada dhigay, maadaama hub aan hor u oolin hoteelka lasoo dhigay meesha. Waxaa dhici karta kuwa aan hor u oolin in lagu soo daro, laakiin laba ka mida waa xaqiijin karaa horey u yiileen. Mana ahayn wax qarsan oo wax dowladdu mar airport ka soo dega dowladdu soo fasaxay ahaayeen.
Aad waa mahadsantahay wasiir. Waa mahadsantahay saaxiibayaal.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro.